Iyadoo shalay isbitaalka Yardamiile ee magaalada Muqdisho ay ku dhasheen laba caruur oo mataano ay dhashay xaaskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, taasi oo loogu talagalay caruurtaasi mataanaha ee abuhood ku shahiiday oo adeegyada qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Muuse Maxamed, oo lasoo marsiiyey deeqdan, ayaa warbaahinta la hadlay.
Maantayta waxaan halkan aan u imaanay walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Cabdulle Gacal iyo Dumaashi Xamdi oo caruur mataanaha ugu dhasheen isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho. Runaantii waa farxad. Taasna waxay tahay maadaama walaalkeen oo dhintay, nagama dhimane, waa uu dhuntay, caruurtiisiyaa joogto oo aan ku qanceyna. Ilaahay asiga wuu oofsada, laakiin bedelkiis muxuuna siiyey laba wiil oo mataano ah. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, markii uu maqlay dhalashada caruurtan, runaantii kaalin weyn oo ka qaatay, waxaana soo gaarsiiyey deeq lacageh. Mar raba cadadkeeda inaan sheego, laakiin waa lacagtan aad ujeedaan, runaantii oo ugu talagalay cisbitaalka iyo caruurta caanahoodii iyo dharkoodii in maxaytoon lagu iibiyo.
Agaasimaha isbitaalka Yardamiili, Ibraahim Maxamed Xasan, ayaa dhinaciisa damaanad qaaday daryeel caafimaad oo bilaash ah.
Isbitaalka wixii kaga aadanaa bimunaasaba wuu qabtay. Xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican yihiin. Hooyadii iyo labada cunugna isbitaalka ayay hadda ay ku jiraan. Dhowaanna waxaan rajay doonaa iyagoo safe qaba ama bad qaba inay ka baxaan. Isbitaalku wuxuu ballan qaadayaa inuu muraaqabeeyo, kor joogteeyo xaaladda hooyada iyo labadaas cunug. Haddii ay ka baxaan isbitaalkana, si nabadgelyo uga baxaanna, insha Allahu tacaala wuxuu ka warhayn doonaa xaaladooda caafimaad si ugu wanaagsan. Weliba waxaan sii ballan qaadaya, anigoo agaasimaya isbitaalka, intuu isbitaalkaas jiro inay ilmahaasi xaaladooda caafimaad wixii related ama la xiriira uu isbitaalku kafaala qaadi doono oo uu hayn doono.
Hooyo Shamse Maxamed Amiin oo ah hooyada dhashay weriye Gacal ayaa kaga mahad celisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre garab istaagga oo u sameeyey qoyska marxuumka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Waa maamadii dhashay shahiidkii u dhintay qarankiisa, Cabdinaasir Cabdulle Gacal. Waa ku mahadsantihiin deeqdii lacageedana soo gaarsiiseen. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaan isi ka fiican inaan idinka heli doono.
Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa 14-kii Agosto 2019-kii ku shahiiday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli uu u qidmeynayay qarankiisa, waxaana uu ahaa dhallinyarada waxbaratay kuwoodii ugu firfircoonaa. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.